Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waxaa isa soo taraya xogaha sheegaya inay dowladda Soomaaliya wadahadal la furayso kooxaha afka duubta ee ka alaaqaysta koonfurta Soomaaliya, kaasoo la qorsheeyey inuu ka furmo gudaha dalka Qatar, sida laga helay xubno looga qaateena, iyada oo isumanaqataynta labada dhinac ay garwadeen ka yihiin ilaa saddex dowladood oo waaweyn oo dhaca dalalka qaaradda careedeg. Waxaa la tibaaxayaa in isu soo dabaalidda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo duulka argagixiso la yidhi ay dabada ka turbaadhinayaan dalalka Qatar, Turkiga iyo Norway. Inkastoo aan la mudaynin aminta dhabta ah ee la ishor fadhiisan doono, haddana waxaa gabal ka caddaatay inuu qorshahani ka soo bilowday si qarsoodi ah ama daahsoon tiyo ilaa hadda go'aano hordhaca laga gaadhay ergada Soomaaliya ku mateli doonta isuqoorlaabkaasi oo gaadhaya ilaa 300 oo xubnood. Dhab ahaanshaha warkan oo aan dibadda u soo bixin ayaa misana waxaa qaadaa dhigaya siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo xoojinaya jiritaanka xogtan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Xasan Sheekh u soo jeediyey inaan bulshada Soomaaliyeed waxba loo hadoodilin, islamarkaana loo sheerin xogaha biniixinaya inay wadaxaajood la leedahay argagixisada afka duubata. Isu soo dumidda laga dhex wado argagixisada iyo Soomaaliya waa inaysan noqon gashaanti meher la'aan baa lagu meheriyaa, taasoo lagu gelaayo tala qaran oo loo dhan yahay si aan meel daran loogala dhaadhicin waxaan la itatabinayo, ayuu yidhi Cabdishakuur. Dhankiisa, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya Cabdisalaan Guuleed ayaa arrintan ka soo saaray qoraal uu hordhac uga dhigay qolyihii afka duuban jiray ma wadahadal ayaa lala furay. Shir ay ka soo qayb geli doonaan ilaa 300 oo qof oo u badan qurbajoogta Soomaali Maxamed ayaa 22-ka bishan ka furmi doona magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Shirkan waxaa soo abaabulay, sida lasoo warinayo, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo waabta doonyaqaad ee Soomaalidu ku leedahay dalka Qatar. Inkasta oo uu yahay shir soconaya 2 maalmood, haddana ujeedkiisa ilaa hadda lama shaacin. Dadka fooda gelin doona waxay leeyihiin aniga si hoose ayaa laygu marti qaaday, cidna hala wadaagin baana laygu yidhi. Haddaba waxaan isweydiinayaa, muxuu yahay shirkani, maxaase loo qarinayaa? Sidoo kale Cabdisalaan ayaa sheegay in shir 300 oo qof oo Soomaaliya ay ka qayb gelayaan uusan ahayn waxdaaha la saari karo amaba la qarin karo. Midi way iska caddahay, buu yidhi, taasoo aan u qaatay inay xukuumadda Dooxa soo bandhigayso saamaynta iyo xidhiirka dhow ee ay la leedahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu shirkaasi tusaale u yahay inay dowladda Qatar Soomaaliya uga dhowdahay jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray. Maalmo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal ku gaadhay dalka Norway, isaga ah oo madal ay dad badani ku sugnaayeen, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay dhici karto in colaadda duulka argagixiso la yidhi ay wadahadal ku soo idlaan karto. Inkastoo uu aad u soo koobay ka hadalka arrintaasi, haddana waa fariin malaha iyo muhmalkaba ka saaraysa in damac noocaasi uu ku jiro dowladda Soomaaliya. Bilo ka hor sidan oo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan ku dhacay magaalada Muqdisho ka hadlayey ayaa bitiyey inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay wadahadal ay la gasho qolyaha afka duubta, gaar ahaana haddiiba ay dilalka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ka dhaafayaan bulshada Soomaaliyeed. Xogta ugu muhiimsan ee qorshahan la hadoodilayo kana bilaabmi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la sheegaya in eegahaasi ka socoto qabanqaabada shirweyne ay Soomaali badan ka qaybgeli doonaan, kaas oo aan ilaa hadda la shaacin waxa uu daaran yahay iyo xubnaha uga qaybgeli doona duulka gafuurka duubta ee ka geylama gobollada dhexe ee Soomaaliya. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kala sara kacay madashii xalay loogu alalaasayay habeenkii 26-ka Juun ayaa sheegay inaanay marnaba yeeli doonin hirgelinta daawo dhex marta Somaliland iyo Etoobiya, isla jeerkaas ay wax walba u huri doonaan sidii loo kala daadin lahaa heshiiskii gugan horraantiisii dhacay ee ay kala qayteen ceelasha Hargeysa iyo Addis Ababa. Wuxuu tilmaamay inaan waxba laga ogeysiin oo aan waxba lagala socodsiinin heshiiskii ay hore u wada galeen Somaliland iyo shirkadda haatan Berbera dambaabta ee Dubayda Care Edeg, taasoo uu ku seebiyey mid aanay dani ugu jirin reer Berbera. Wuxuu sheegay inay Berberi tahay magaalo Soomaaliyeed oo isaga la weliyo taladeeda u dambaysa, islamarkaana uu isagu xayigteeda leeyahay. Wuxuu intaa raaciyey inaanay marnaba suuro geli doonin dowladda Itoobiya oo xasha dhigata xeebaha badda cas, isla jeerkaasa loo maageero qayb ka mid a biyaha dhanaan oo ay degal ka yegleelanayso. Xasan Sheikh oo ciyoon gabale ka caddeeyey inaanu diidanayn Itoobiya oo gaadha xeebaha dheeraran ee Geeska Afrika ayaa ku afgabaadsaday in loo baahan yahay sidii arrinkaasi looga wada hadli lahaa oo hawsha ah looga wada fadhiisan lahaa, islamarkaana talada wax looga weydiin lahaa, taasoo aan loo joojin ama ay dhegta ka huwadeen ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Biixi.
Wax kasta Qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ka hadlayay madal ballaaran oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biyo shubtay xisbigaasi ayaa gabala ka caddeeyay inaanay Xamar u socon oo ku fool lahayn oo la iska daayo wararka iga geeda ay ku hadaaqayaan qolyaha iminka Xamar ku wada reer Somalilan ee halkaa dhigay.
Waxay yidhaahdaan Xamar baa lagu wadaaday, Xamar baa la tegaya. Ceeb bay inagu tahay 33 sannadood in maanta laga dhigto la isku dacaadeeyo Xamar buu tegaya.
Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan inay tan u dhasheen oo ay dalkoodii tahay oo ay aamineen, balse looga fadhiyo ragga u hanqalka taagaya sidii reer Somalilan loogu celin lahaa koonfurta Soomaaliya inay arrintaasi ka joogsadaan.
War annagu Xamar tegi mayno oo ma soconno. Dalkanaanu u dhalannay, kanaanu wax ka dhigaynaa. Ninkii aan dalkan danaynayn, ninkaan dalkan danaynayn ee baabi'iyey ee dib u riday ayaa Xamar ku wada.
Wuxuu sheegay in haddiiba ay talada dalka qabtaan ay u toogahayaan in la sugo qaydadka Somalilan, taasoo ay ku gaadhi doonaan si nabadgelyo ah oo aanay ku jirin wax xooga iyo garbaduub, taasoo uu Muuse Biixiba waxba ku soo waayey ilaa uu ciidamadii qalabka siday keenay iyaga oo habqan ah duleedada degmada Oog.
Dalka insha Allahu tacaala waxaanu ku soo celin doonaa inuu gaadho xuduudihiisi isagoo nabada, haddii Alla ka dhigo xuduudihiisi isagoo nabada.
Wuxuu biniixiyey inaan meel lagu gaadhi karin isxaydxayd iyo muruq muujin, hase yeeshee ay lagama maarmaan tahay walaalnimo iyo weliba isgacalwaalaysi fooda lagu geliyo agaha yoocada iyo maagga Somalilan ay la wadaagto maamulka Puntland. Waxa uu mahad celiyey taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi, isagoo ku bogaadiyey sida ay awooddooda u duldhigeen islamarkaana ugu jeel qabaan in dalka laga qabto isbeddel deg deg ah oo lagu dabaqabataynayo. Dooda kale, xogayaha warjireetada ee xisbiga Waddani Maxamuud Aadan Jamaac Galaal oo halcelin qoobwada aga siiyey hadalkii madaxweyne Biixi uu habeenkii xalay ahaa ka sheegay madashii weyneynta dharaarta xorriyadda ee 26-ka Juun, taasoo daaranayd guddida doorashooyinka Somalilan oo uu soo jeedin u dawiyey. Xogayaha ayaa sheegay inaanay taasi ka duwaneen wixii looga digay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo looga dardaar wariyey inay ka joogaan gefka iyo mudarada ay ku faragelinayaan guddida doorashooyinka oo dhex u ah xisbiyada qaranka. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha in xaalkiisu yahay miidaama dhagama leh haddii milag dhawaaqayo. Waxa uu ka dalbaday guddida doorashada inay ka qaadaan tallaabadii ay hore uga qaadeen oo kale, maadaama oo ay mar kale xukuumadda Kulmiye ka dabshidatay gurigeedii dayaxa lahaa.
Madaxweynuhu waxa uu ku hadlayaa ama wuxuu faragelinayaa shaqadii commissionka. Waa shaqadii commissionka, waa wixii looga digay ee digniinta xisbigiisa lagu siiyey. Madaxweynuhu wuu dhex dabaalanayaa.
In la wadi jirayba guddoomiyaha guddida doorashada Somalilan Muuse Xasan Yuusuf ayaa hore uga webiyey inay xukuumadda Kulmiye ka didibsato hadallada nacfijiidka ah ee la taagan tahay baraha bulshada, taasoo duraysa ama wax u geysanaysa dhexdhexaadnimada guddidooda doorashada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaaday warar aan lahayn sal iyo raad, kuwaasi oo ay baraha bulshada la andadaahayeen wixii ura Yamyam iyo Qadaadweyn iyo weliba huwanta beelaha Daarood. Warka ay soo xarxariiqeen ayaa lagu seebiyey inay dowladda Itoobiya iskaga laabatay safaradkii dhex maray dalalka Somalilan iyo reeraha Xabuusheed. Duulkan beenta loogu dawgalay oo naf ka dhiganaya qoraallo aan loo miidaandayin iyo xogo u badan maxaa kaa galay ayaa hoonku kaga dhigay bal inuun ileen waa la yidhaahdaaye sida ay warki lahaayeen Somalilan iyo Itoobiya oo ku kala kacaa wixii ay isla guddoonsadeen. Haddaba war qoraal ah oo lagu soo shalwiyey gogaya margoogta internet, gaar ahaana degalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa lagu caddeeyey in laga feejignaado oo fiiro loo yeesho kutirikuteenta iyo beenaha laga baahinayo heshiiska Somalilan iyo Itoobiya, kaasoo dhowaan loo dhala ragi doono heshiis buuxa. Ma jirta baa lagu yidhi meel waxaa lagu soo tutuweeyey, hase yeeshee waa arrin marin habaabin ah oo ay ka aldha barteen nacabka iyo cadaawaha diidan inay Itoobiya gaadho biyaha badda cas, taasoo ay saldhig kaga qaydanayso islamarkaana ay ku doorsatay aqoonsi ay ku yuubto Somalilan. Haddaba qoraalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u dhignaa sida: xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu bulshada kula talinaya inay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ah ee hadda lagu faafinayo meelaha la istoocsado, kuwaasoo ku ololey safgaradkii Somalilan. Wararka dhabta ah ee leh rusho iyo kasiino looga qaadan karo waxaa lagu baahin karaa bogga ra'iisul wasaaraha oo keliya. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa qof walba inuu ka feejignaado waxyaabaha been abuurka ee sida dalagan u isticmaalaya sumadda iyo baadisocda gaarka ah ee cabuudha ra'iisul wasaare Abiy. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhigga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare afarta qiblo.